Waa mahadsantaha walaalow, howlgalkaas sidii loogu talagala u dhacay. Waa muddo badanaan maamaynay, waa raggaan wax badanaan ku daba jirnay. Taliskooda iyo magaalada meel udhexeeda loo galay. 8 nin ay ahaayeen. 8dii nin waxa weye maaragtay afar meeshay ku dhacday oo ay ku dhimataba, furarkoodiina looga soo qaatay. Saddexna dhaawacay la carartay, midna gadaal u cararo, magaaladii gadaal u laabtay.
Waayahay, goobta howlgalku uu ka dhacay waa halkee?
Waa xerada ku taal Dumaayo, hadda ka hor khawaariijta lagu duqay jira.
Waa gartay. Dabcan khasaaraha gaaray iyo hubka gacantiina soo galay si guud maxaa nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha gaar walaalo ma yara. 8 nimay ahay nimanku markay magaalada kasoo tageen. 7 nima maaragtay wax gaareen, laba waa garaab sida la sheegay, afar meeshii ku dhacday, inna waa xoogaa dhaawac fudud gaaralay.
Dabcan afar meesha ku dhacda waxaad ka wadaa afar baa meesha ku dhimatay.
Haa.
Waayahay, maxaa marka hore ujeedadoodu ay ahaayeen sideeddaa nin oo sida gaarka aada u beegsateen, maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen talis caadi oo koodaha meesha ku yiila nimanka. Waa shaqadooda, macnaha shaqada waa dabagal badanaan ku haynay nimankan, muddo badan dabagal ku haynay. Rag khawaariijta kamid ahaa maaragtay shaqada wax nooga hayo oo nala shaqayhayey. Jaaniska macnaha markuu noo soo galna waa aan ku fulin.
Waa gartay. Dabcan ciidanka deegaanka howlgalka fuliyey, raggaa beegsateenna sidaad sheegtay dabagal ayaad ku hayseen. Ma maleeshiyaad unbay ahaayeen mase waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan khawaarijta?
Walaalow, khawaarijta waa qolo walba meesha joogtaba waa horjoogayaal u jooga. Horjoogayaalkii markaas meesha un iyada howlgalku ka dhacay ugu waaweynada meesha ku baktido ciidamada yaryarka u adeegayo khawaarijta. Marka howlgalkaas si barakaysana Ilahay noogu guuleeyey, waana nimankaas xeradaasna waa xero waa lagu soo guulay.
Waa gartay. Ciidanka howlgalka fuliyey ee taliya adigu aada hogaaminaysay, maxaa khasaaraa dhankiina idin gaaray?
Haba yaraatay wax khasaara oo Ilaahay buusan nama soo gaarin.
Muxuu yahay hadda qorshihiina xiga ee aad ku dooneysaan inaad deegaanka kaga sifaysaan garqabayaasha khawaarijta?
Walaalow, waa ogtaa ummadda Soomaaliyeed nimankaan dhibkay ku hayaan, inaan inta ay ka dabar go-ayaan annakuna aan waxa wey maaragtay naftu nagu jirto inaan maaragtay aan daba joogno oon meeshii aan ka goy karnaba aan ka goyno aan go-aan ku qaadanay. Dowladduna waa nagu og tahay oo waxa weye maaragtay waa nagula shaqaydaa, oo haddaba waxa weye ciidanku meeshii intuusan wax yar 10 kilomitr ka soo socon ciidamada dowladda waa la taagnaayeen, oo ciidamadii maaragtay sidaasa meeshu 65 kilomitr ee Xadheer u jirtaa, ciidamadii waa saasaa qawaltii lagu soo dhex marsiiyo, awoodaan kusoo gudbinay. Marka insha Allahu tacaala waxa ka harna inaan isdaba dhignaan rajayna haddii la yidhaah.
Dabcan gudaha waxaad u gasheen deegaan inta badan khawaarijtu ay dhaqdhaqaaqiisa gacanta ku hayeen. Dadka deegaanku sidee bay idinkuga garab siiyeen inaad heshaan xogta goobaha fariisinka u ah khawaarijta?
Walaalow, dadka hadda waa dareemi kartaa, dad iska masaakiina waaye, xoogaa lagu haystaa. Wax hadda annaguna xog ma weydiisan oo macnaha waxa uma dirsan, maadaama dad waddanka u dhasha aan nahay oon hadda geed kasta naqaan oo meel kastoo la joogo waa riboodka iyaga annagu waxaan ka aruursanaa hawada iyo khawaarijta dhexdoodan ka raadinaa. Dadkaas shacabkaana dad hadda haddii xataa aad wacdo kula hadli kara maana, waa dad iska baqayo oo u malaya inay teleefonka ujeedaan markay kula hadlayaan.
Waa gartay. Gabagabadii taliya, ciidanka deegaanka ee qaarkood xalay howlgalkan fuliyey waxay garab u ahaayeen ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Waa sidee niyadsimadeena ku aadan inaad deegaankiina ka xoreysataan khawaarijta?
Walaalow, taas waa nagu weyn tahay, waa nagu weyn tahay 100%. Dowlad fiican oo na taageersanna waa u haysanaa, oo garab noo oo meel walba nagala shaqeeyaya oo meel kasta gacanta nala gelaysa oo ciidan iyo awoodintaba noola taagan. Annaguna inaan meel kastoo ay ku jiraan aan u geynaan diyaar u noqon.